أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan kusoo dhex jiray cashirkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Cashir waa cashirkii 88aad ee Suuratu Yunas, aayadda 90aad. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala: wajaawaznaa bibani Israa'iila albaxra faatbacahum Fircawnu wajunuuduhu bagyan wacadwa. Waxaa noogu dambeysay cashirkii hore Nebiyullaahi Muusa iyo Haaruun, labadaa nebi, inay, maxaan ku idhahdaa, ay habaareen qoonkii Fircoon iyo dadkii raacsanaay oo gaalada ahaa. Ilaahayna laba shay bay ku habaareen: maalkana Ilaahay inuu ka baabi'iyo, toobadna ayan la imaan, halaag lagu dhufto wey. Ilaahayna wuxuu yidhi: waa laydinka aqbalay ee idinku toosnaada, dadkaan xunna ha raacinina. Marka sidii loo halaagay baa aayaddan sheegaysaa. Reer Bani Israa'iil muddo ayay ka soo maqnaayeen Ardushaam. Nabiyullaahi Muusena waatuu ka diiday Fircoon inuu ku daro, ilaa waatuu yidhi, maaragtay, reer Bani Israiil kaa kaxayay, waa diiday. Waxaa marka Nabiyullaahi Muusa si qarsoodiyo habeennimay habeen bay gudeen reer Bani Israa'iil. Markuu ogaaday Fircoon caawa inay reer Bani Israa'iil ka baxeen ardu Misra oo ay rabaan inay badda tallaa gudbaan oo Shaam aadaan, ayuu ciidamadii soo diyaarsaday oo kasoo daba duulay. Xilli barqaabaa badda geeskeeda laysku haleelay wey, tii baa Qur-aanku sheegaya. Markaasaa Ilaahayna Muusena baddii u furay oo baddii ka gudbiyey, Fircoonna baddii markuu soo galay baa lagu qarqiyey wey. Wajaawaznaa, waan la tallownay. Jaawasada faacilkeeda naada wey. Ilaahay baa wuxuu annagaan la gudubnay. Wajaawaznaa, waan la gudubnay, bibani Israa'iila, reer Bani Israa'iil baan la gudubnay, albaxra, baddii baan la tallownay oo dhinaca kalean ula gudubnay Alle subxaanahu wa tacaala. Fa atbacahum, waxaa soo raacay Fircawnu, Fircoon baa soo raacay oo ka daba yimi. Wax allaale waxay ka wateen lama arko. Fircoon baa soo raacay wajunuudu, ciidamadiisii. Wuxuu ciidan haystay oo dhan buu soo ciidankiisa xooggu soo kaxaystay, kasoo daba duulay. Dad muddo dheer, waqti dheer la gumaysanayo, dhibaataysan oo aad iyo aad maaragtay u baqaaya, oo Fircoon iyo ciidamadiisu dhibaato badan soo mariyeen, wiilasha ka layn jira, wax kastoo cadaaba soo mariyeen, aad uga baqaaya, ayuu kasoo daba duulay oo iyaguna baxsada ee naftooda iyo la cararay, ilmahooda iyo carruurtooda la cararay. Fa atbacahum, waxaa soo raacay Fircawnu, Fircoon baa soo raacay oo junuudu, ciidamadiisii. Maxay usoo raaceen? Bagyan, bagyan, gardarro iyo xadgudub iyo wacadwa, collaytan ayay usoo raaceen wey. Waa laba mafcuul min ajli labaduba, bagyan wacadwa, yacni gardarro darteed iyo xadgudub, colaad darteed bay usoo raaceen wey. Maxaa yeelay qofka haddaadan xuquuq ku lahayn, waxaad ku samayn kuna gardaroonaysa, waxaa lagu samaysay waa baqyi. Adiga taadii waa haysta, wax walba danahaagi waa haysata, qofkan baad rabtaa inaad dusha uga baxdid oo xuquuqdiisa ku cayaartid. Ilahay saas yii subxaanahu wa tacaala. Ee markay isu muuqdeen ayay cabaad ka wareegeen. Waxay arkeen ninkii Fircoon ahaa, baddiina waa ka hor timi. Ee maxaan ku idhahdaa, Fircoonna waa kan isagoo ciidamadiisii wata. Falamaa tara aljamcaani qaala asxaabu Muusa inaa lamudrakuun. Markii labadii col is arkeen ayaa qoladii Nabi Muuse waxay yidhahdeen reer Bani Israa'iil: Muuse, waan inaa lamudrakuun, waana la soo haleelay bay yidhahdeen. Markaasuu Nabi Muuse wuxuu yidhi: kallaa ina Rabbii macii sayahdiin. Nalama soo haleelini, Ilaahay baa ila jiro, boos ii furaaya oo jid inoo furaaya. Ilaahay baa markaa Nabi Muuse wuxuu ku yidhi: ushaada ku dhufo badda. Ushii markuu baddi ku dhuftay, waxay noqotay 12 waddaa ka jeexantay. Qabiil walba wadda isku dhufteen oo dul mareen, yacni biyihii baa kala kacay, meel waddaho la mari karo 12 qoys bay qoloba wadday ku dhufatay wey. Markay dhinaca kale uga dhammaadeen, Fircooniyana soo dabagaleen, ka hari maayaan, waxay isleeyihin baddii baa u furantay oo ay ka leexaneen, bayna baddii kusoo dhammaadeen. Reer Bani Israiil markay ka dhammaadeen, Fircooniyana ciidankiisi kusoo dhammaadaa, baddii laysku daray, baddii laysku daray. Marka halaagii halkaas ka qabsaday wey. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala intii kale aada loogama sheekaynay Fircoon hadalkiisii, Ilaahay keliya ogaa subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay hadalkuu ku hadlay markii biyihii dhanaan uu dhadhamiyey oo baddii ay uqaroomay ayuu Qur-aanku soo rarayaa. Xataa idaa waqtigii, xataa idaa adrakahu, markuu soo gaaray, xataa idaa adraka, markuu soo gaaray, hu Fircoon alqaraqu, maanshoog iyo biyihii markii uu ku maanshooday oo biyihii ay soo gaareen oo baddi ay baddi liqday, qaala wuxuu yidhi Fircoon: aamantu, waan rumeeyey, waan rumeeyey buu yidhi, annahu arrinku inuu yahay laa ilaha illa, xaq lagu caabudaa inuusan jirin, ila aladii alihi mooyaan aamanad ay rumaysay bihi Allaha banuu Israa'iila, reer Bani Israa'iil, waana aniguna min almuslimiina, inta hoggaansatay baan ka mid ahay bu. Ya wixii uu lahaa ilaah baan ahay iyo anaa rabbukum laclaa iyo maa calimtu lakum min ilaahin hayri iyo wixii intuu banaanka joogay ummadda dulaysanayay ba ahayd.
Intaa yar mar allaale markuu arkay dunida inuu ka tegey oo biyahaani cuneen, ayuu wuxuu is yidhi: bal reer Bani Israa'iil Ilaahay badbaadiyo baddaasaa uga gudbiyey, inuu adigana maanta ku gudbiyaho aad khatartaa ka baxdid. Laakiin fursaddii waa dhaaftay, waa tii labadii nebi ku habaareen: Ilaahu ilaa cadaabka ay arkaan ayay rumayn. Sidii bay noqotay, markay cadaabka arkeen bay rumeeyeen, lagamana aqbalin, lagama yeelin wey. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala isagoo loo jawaabaya Fircoon ayaa hadalkan lagu yidhi, hadalka: alaana hadda miyaad tu'minu rumaynaysaa wey? Ma haddaa rumaynaysaa ba? Ma haddaa rumaynaysaa? Alaana hadda miyaad tu'minu rumaynaysaa, walxaal qad casayta aad caasiday qabla hadda ka hor oo aad xumaan oo dhan samaysa weye. Hadda ka hor aad caasido, Ilaahay khilaaftay oo rasuulkii diiday, wax walba diiday. Wa kunta aad ahayd min almufsidiina, inta wax fasaadisa aad ka mid ahayd wey, mufsid aad ahayd. Saas haddaad rumaynaysaa. Ilahay kale wuxuu kaloo ballan qaaday subxaanahu wa tacala arrintan soo socotaho ninkaa qisadiisa Fircoon iyo Nebi Muuse iyo qisooyinka Qur-aanka qisada ugu tira badan wey, Qur-aanka meelo badan lagu sheegay. Marka dadkii reer Bani Israa'iil waxaaba laga yaabaa in la yahay Fircoon baa badda cuntiyo ciidamadiisa haddii la yidhaha inay rumaysanba waayaanba. Meeshii wax weyn buu la ahaa, tiibaa la tilmaamaya. Aayadna waa laga reebayaa ninkan. Falyawma, Ilahay wuxuu yihi: falyawma maanta nunajiika waa ku badbaadinaynaa Fircawnow, bibadanika jirkaaga, badankaaga adoo ku sugan weeye, adoo badankaaga ku sugan. Lama wado naftaada aday kugu jirto nool baan ku badbaadi, badda kaa saaraynaa, inta nafta kaa qaadnaan jasadkaaga qaadaynaa, oo mawjadahaasaa jasadka Ilahay amar siinay inay beriga u tuuraan. Meeshii reer Bani Israiil u gudbeen baa la geynayaa. Saas weeye. Falyawma maanta nunajiika waan ku badbaadinaynaa, bibadanika badankaaga adoo ku sugan ee ruuxdii ka maqan tahay, jirkaaga keliyaan badbaadinaynaa. Maxaana u badbaadsanayna? Waxaa laga rabaa in lagu waana qaato xumaantiisii inay tusaale u noqdo adduunyada. Qof kasta oo xumaanta siduu u dhaqmay ninkaa u dhaqma inay waxa iyo wax lamid u dambaynayaan. Litakuuna inaad ahaatid liman duulkii khalfaka kaa dambeeya aayatan, calaamad lagu cibro qaatay inaad u noqotid wey. Saas wey. Ninkaas ilaa hadda waxaa la yidhahdaa sheekooyin waxay odhan jireen Fircoon iyo nimankaa faraacinadaas maaragtay daawaa la marshay, Masaaridii horaa daawo marisay. Wax daawo la mariyay ma jiraan. Ilaahay baa ballan qaaday jasadkoodu inay joogayaan calaamad. Wuxuu leeyahay Ibnu Jariir markuu tafsiirka sheegaya aayadda: falyawma maanta nunajiika waan ku badbaadinayna. Yacni waxa weeye najcaluka calaa najwa, meel dheer baanu jasadkaaga saaraynaa wey. Najwada waxa la yidhahdaa qof waa badbaadiya, meel dheer u baxay wey bay yidhahdaan. Yacni hilibka ama jasadkaaga baan meel dheer saaraynaa oo la daawado wey. Saasuba ku fasiraya isaga wey, meel dheer oo la daawado baan jirkaaga saaraynaa wey. Falyawma maanta nunajiika badbaadina bibadanika adoo jirkaaga ku sugan, litakuuna inaad u ahaatay liman khalfaka ciddi kaa dambaysa, liman duulka khalfaka kaa dambeeya aayad. Cid kastoo waddada xun, waxaana ugu horreeya wax ku cibro qaatay reer Bani Israa'iilku gumaysanayay iyo ilaa maalinta qiyaame cid kastoo waddada xun madhah inuu ninkaas aayadu noqdo wey Fircoon. Ilaa fircaanadu isaga keliya kuma ekayna, dhaqanka qofka dhaqan wey. Waxa kale qofkii dhaqankiisii la yimaada ayaa waxa waa inuu ku cibro qaato oo garto. Kii ku cibro qaado siduu maray buu marayaa wey. Ilahay wuxuu yidhi: wa ina kathiiran in badan oo min annaasi dadka ka mid ihi laqaafiluuna way moog yihiin can aayaatina aayadaha yaga waa moog yihiin wey. Sidaa Fircoon baa maaragtay waxa uu sameeyey looga abaalmariyey, aayadaha loo mariyey oo waxaas u dhaceen, dad badan way moog yihiin wey. Marka dadka waxaa rabaa inay qaflada intay iska saaraan waddada noocaas oo kale, dadka noocaas intay sameeyeen ku baabi'een, dadka ambiyada ka hor yimi, dadkii maaragtay xunxun oo sameeyey ilahnimada sheegtay ama waddada xun maray ama dulmiga ku dhaqmay oo makhluuq dulmiyey, naftooda dulmiyey, Ilaahay iyo aayaadkiisa rusushii dulmiyey, dadkaas in lagu waana qaataa la rabaa ee qafle in lagaga sugnaada lama rabo wey. Maxaa yeele markii Ilaahay sheegay in lagu waana qaato, wuxuu ka dambaysiiyey dad alle dad badan inaysan waana qaadanayn, qafle kaga jiraan mucjizaadka iyo aayaadka Ilahay dadka maaragtay u reebay oo dadka inay ku waana qaataan la rabo wey. Alle wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: wajaawasnaa waan la gudubnay bibani Israa'iila reer Bani Israiil waxaan la gudubnay albaxra baddi baan la gudubnay, waa badbaadinay wey. Yacni fiiri, dadkan waa dad loo kaalmaynaya, rasuulka Ilahay la socda waa dad loo kaalmaynaya, baddi baa lala tallaabay. Ilahay baa wuxuu innagaa la tallawnay. Wajaawasnaa waan la gudubnay bibani Israiil reer Bani Israiil albaxra baddi, fa atbacahum atbacada iyo fatabacahum haddii la ohan lahaaba, saasay mufasiriinta qaarkood leeyihin, Fircoon baa soo raacay baa la odhan lahaa. Laakiin fa atbacada markii saas loo isticmaalo, fa atbacahum mar walba waa ficil maadi, laakiin fa atbacahum wuu soo raacay, wuu soo gaaray bay ka dhigantay. Fa adrakahum bay ka dhigan tahay baa leeyihi, wuu soo haleelay. Way isu muuqdeen, way isu muuqdeen. Qof aad raadkiisa ku joogta aadan u jeedin iyo qof aad isha isku dhufatayna u timi waa kala duwan yihin. Fa atbacahum waa soo gaaray wey, waa uu soo raacay, soo gaaray wey. Fircawnu Fircoon baa soo raaco soo gaaray iyo wa junuudu ciidamadiisii, baqiyan bay usoo raaceen gardarro darteed ay gardaroonayaan iyo wa cadwan colaytan darteed. Xataa idaa adrakahu markuu haleelay hu ninkii Fircoon ahaa alqaraqu maashoodka iyo biyihii dhanaanaa badda markii haleeshay, qaala wuxuu yidhi Fircoon: Aamantu waan rumeeyey annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil. Hadalkaa annahu arrinku inuu yahay laa ilaha illa xaq lagu caabudo inuusan jirin baan rumeeyey, ila aladii ilaahi mooyaane aamanad ay rumaysay bihi ladiga allahaas banuu Israa'iil, reer Bani Israiil rumeeyeen mooyaane, saasaan rumeeyey buu leeyahy. Wixii reer Bani Israiil rumeeyey, allihii ay rumeeyeen, allahaasaan rumeeyey. Ilaah ama ilah kale inuusan jirin baan rumeeyey, waana aniguna min almuslimiina inta hogaansatay baan ka mid ahay wey. Goorma goorteen ya waa goorta la kala ka baxday wey, maraan waxba laga yeelin wey. Waa iimaankii aakhiro dadku ay dhahayeen haddaan rumaynayna, yaa ka yeelaya? Kanuna waa lamid. Waxaa la saacatu lqarqara. Mar haddii halkaa qoraxdu ka soo baxdo ama naftu ay qarqarada soo gaadho, toobadda lama yeelo. Toobadda Fircoon oo kale wey, waxay taraysa male, qarqaraday soo gaadhay. Alaana hadda miyaa tu'minu rumaynaysaa, Fircoonow, walxaal qad casayta aad caasiday, qabla hadda ka hor aad caasiday, wa kunta aad ahayd min almufsidiina inta wax fasaadisa aad ka mid ahayd, miyaad hadda rumaynaysaa wey? Falyawma maanta meesha naf lagu dayn maayo, nafta waa lagaa qaadayaa. Falyawma maanta nunajiika waan badbaadinaynaa bibadanika adoo ku sugan badankaaga, litakuuna inaad ahaatay liman duulka khalfaka kaa dambeeya aayatan calaamad ay ku cibro qaataan u noqotid wey, aayad lagu cibro qaato wey. Wa ina kathiiran in badan oo min annaasi dadka ka mid ihina lagaafiluuna way moog yihiin can aayaatina aayaadka iyaga lagu cibro qaato waa moog yihiin oo ku cibro qaadan maayaan. Saasuu Alla subxaanahu wa tacaala. Walaqad bawa'naa banii Israa'iila mubawa'a sidqin. Haddii meeshii ninkii daalimka ahaa iyo dadkiisa ciidamadiisii la baabi'iyey, dadkii gumaysiga ku jiray oo reer Bani Israa'iil oo boqol muddada dheer dhibaatada lagu hayay, oo dadkaas awlaadul ambiyaa way ahaayeen, laakiin maxaan ku rahdaa mudda ayay waxay ku jiraan Nebi Yuusuf waqti usoo gudbeen, Masar usoo gudbeen, intii ka dambaysay faraacinada nimankaana dhibaato ku hayay wey. Tiibaa Ilahay wuxuu leeyahy meel fiican baan dejinay nimankaa, laakiin iyaguna waa iskhilaafi doonaan, hadhow dhib bay la soo bixi doonaan wey. Walaqad xaqiiqee bawa'naa waan dejinay bani Israa'iila reer Bani Israa'iil mubawa'a sidqin, run dejinteed baan dejinay, run makaanu dejinteed. Mubawa'a sidqin, sidqi ama run, mubawa makaan, yani waa yani mubawa'a sidqin, run makaanu dejinteed ayaanu dejinay, yani dhul fiican baan dejinay. Ardu Misra waa la yidhahdaa, ardu Shaamna waa la yidhahdaa, labadaba waa la yidhahdaa, ayaanu dejinay, maadaama kuwa Masarna dadkii haysto dhan maarata cabaddaa lagu guray wixii awood ay lahaayeen, maxaan ku rahdaa Shaamna ay u gudbeen. Waagii dambe wax badan Qur-aanka waa ka sheekeeyey. Mar Nabi Muuse waatay ka hor imaanaya, waxyaaba badan samaynaya. Ilahay wuxuu yidhi warazaqnaahum, reer Bani Israil waa ku arsaaqnay, min adayibaati waxyaaba wanaagsan baa ku arsaaqnay. Qur-aanka meelo badan hore kusoo maray oo markii dambe ay tiiha galeen waqti waxyaaba badan la siiyey, manigii iyo maaragtay salwaagii iyo waxyaabihii wati la siinayay. Ka horna arsaaq baa lagu arsaaqay dhulkii barwaaqada iyagaa oo haray. Kam tarakuu min jannaatin wa cuyuun kadalika wa awratnaahum qawman aakhariin, Qur-aanku ka dhahay wey. Fama ikhtalafuu isma ay khilaafin nimankii reer Bani Israa'iil oo hal meel ay u wada socdeen, xataa jaaahum alcilmu intuu cilmiga u yimi, Tawreed inta u yimi, kitaabka Tawreeda marka u yimi ayaa dadkii Tawreed barta iskhilaafeen, markaasay kooxa kala noqdeen. Nabigaaba xadiis ku sheegay, wuxuu yidhi Yahuud waxay isu khilaaftay 71 firqo, Nasaarana 72 firqo, ummadayduna 73 firqo. 72baa lunsan, hal qolaa ka toosan buu oranaya. 73 qolo, bal qolada inaad ku jirto toosan oo Qur-aankan iyo sunnaha haysata mase 27kaad 72daa ku jirtaa? Qofku inuu isbaaro wey, maadaama khatar ay jirto. 73 firqo waa kasii khilaaf badan nahay, qolaan sii dheernahay, qoloba qolay dheerta waayo. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala fama ikhtalafuu isma ay khilaafin nimankii reer Bani Israa'iil. Hadda waxaa la dejiyey dejin fiican oo ninkii Fircoon ay balaayadii meeshii waa la baabi'iyey, haddana arsaaq fiican baa la siiyey. Marka kitaabka Tawreedana waa loo keenay. Markii Fircoon la baabiyey kadib baa kitaabka Tawreed loo keenay. Intuu badel ka gudbeen kabacdi baa kitaabka Tawreeda la keenay wey. Fama ikhtalafuu isma ay khilaafin reer Bani Israa'iil xataa jaa'ahum alcilmu, cilmigii intuu u yimi oo kitaabka Tawreedaha u yimi. Kitaabkana waxaa ku qoraa Nabillahi Maxamed sifaatkiisa. Tafaasiirta Ibnu Jariir qaar waxay leeyihiin cilmigan waxaa laga wadaa isma ay khilaafintan markii Nabi Maxamed soo diray bay odhanayaan, laakiin waxaa moodaa ayadda in u socoto sida loo badan yahay inay kitaabka Tawreed markii loo keenay ay hadhow madhaba u kala jajabeen wey. Nabiguna xadiis ku sheegay 71 firqa inay uqaybsameen. Ina rabbaka Rabbigaa yaqdi waa xukumaa, ina rabbaka Rabbigaa baa yaqdi xukumaya baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama kala xukumaya, fii maa shaygii ku kala xukumaya kaanuu ahaayeen yakhtalifuuna ku isku khilaafa fiihi shayga ah. Wixii diintii Tawreed kitaabkii loo soo dhiibay wixii ku qoraa inay isku raacaan baa la rabay, ee iskhilaafka ay kitaabka isku khilaafayaan oo qoloba meel la aado u fasiratay, qoloba dhinac la aaday, Ilahay baa maalinta qiyaama ku kala saaraya. Ma aha khilaafkani mid oo innaga khilaafka aan naqaano madhabiga ah wax weyn maaha kaasi. Waxa fiqiga, masaa'il fiqiga furuucaya la isku khilaafo, laakiin caqiidadii iyo diintii la isku raacsan yahay. Hadda madaahibta muslimiinta Shaafici, Abu Xaniifa, Maalik, wax dhib la maaha kuwaas, waa masaa'il furuuc oo fiqiya, laakiin diinta waa isku waafaqsan yihin. Wax yar yar oo fiqiga ku kala bedbedeleen, diinta waa isku waafaqsan yihin. Ee midda laga hadlaayo waxay tahay Dadkii inay noqdaan madaahib kale waxay hubka isu haysto, aan israbin, ya aan israbin wey. Iftiraaqa yani kooxaha hadda innaga waxaa la yidhaha Shiica iyo baashi maxay ahayd tii kale iyo Khawaarijta iyo kuwaas oo iyagu aan maaragtay waxyaaba badan oo caqaa'idkii ka mid ah ummadda kaga bedeshay oo kale, kuwaasa iftiraaq la odhan karaa, kala bax, yani banaanka u baxay. Marka iyaga waxay u noqdeen madaahib kala duduwan oo waxyaaba kala haysta weeye. Ina rabbaka Rabbigaa yaqdi waa xukumaya baynahum fi yowma alqiyaamati fima kaanuu fiihi yakhtalifuun. Saasuu alayhi subxaanahu wa tacaala. Ilahi wuxuu yihi: walaqad bawa'naa, waan dejinay, bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil, markii Fircoon iyo qoladiisi la baabiiyey, waxaan dejinay mubawa'a sidqin, run makaanu dejinteed, yacni dhul si wanaagsan baan u dejinay oo ay nabad ku haystaan oo ay gumaysigii wixii ka baxeen wey. Warasaqnaahum, waxaan ku arsuqnay, min adayibaati, waxyaaba wanaagsanna waxbaan kaga arsaaqnay wey. Fama ikhtalafuu, isma ay khilaafin, xataa ja'ahum alcilmu, intuu cilmiga Towreed u timi. Markaasay kabacdi bay ay barwaaqa ku jiraan bay iskhilaafeen wey. Culimadoodii kitaabka baratay baa iskhilaaftay, markaasay dadkii camadiina la kala kaceen oo qolaba meel la aaday wey. Masale dhib badan wey masaladan. Dadka diinta dadka u bartaa hadday kooxa kala noqdaan, dadkiina kala raacaan oo ku jahwareeraan, masale aad u dhibaato badan wey. Ina rabbaka, Rabbiga, yaqdi waa xukumaya baynahum, dhexdoodu kala xukumaya, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, fii maa shaygii ku kala xukumaya, kaanuu ahaayeen, yakhtalifuuna, kuwa isku khilaafa, fiihi shayga. Oo waxaa dhacaysa dadkan cilmiga bartay, cilmiga ama inxiraaf baa soo gelaaya oo qaar baa inxiraafayo, diinta si khaldan u fasiraya, ama si kale waxaa wax u dhacayaan, hawa imaanaysa, adduunya jacayl baa imaanaya, iyo madaxnimo iyo maal iyo diinta lafteeda inay noqoto ganacsi, waxbaa imaanaya, masaalix baa imaanaysa, waxyaabahaasaa keenaya in la iskhilaafo. Fa in kunta, haddaad tahay nebi Allow, nabigaa lala hadlay sal alay waslam. Aayadahan waxaa la yidhi hadalku nebigu u dhacaya, laakiin innagaa laynala hadlaya, dadka ummaddiisa lala hadlaya. Waxyaaba nebiga aan ka suuragelin baa laleeyahay, saa haddaad yeesho saasaa ku qabsanaysa, laakiin nabiga sal alay waslam macsuum buu isagu ahaa, innagaa layna ku dul hadlaya. Fa in kunta, haddaad tahay nebi Allow, fii shakin, shaki mid kaga sugan, mimaa kitaabkii anzalna aan soo dejinay ilayka, adiga kuu soo dejinay, haddaad shaki kaga sugan tahay, fas'al, weydii, aladiina duulka yaqra'uuna akhriyaya, alkitaaba, kitaabka akhriyaya, min qablika, adiga hortaa, adiga hortaa kuwii Tawreed iyo Injiil iyo akhristay, culimadaa wax ka weydiiyey, siiba kuwa adiga kusoo rumay, Cabdullahi ibnu Salaam iyo raggay ka mid ahaayeen Yahuuddaha oo diinta ogolaatay oo runta ka sheegaya, kuwaa weydiiya. Waxaa tirahdaa: kutubtiina aniga ma ku qoraa kitaabka laii soo dejinaya iyo sifaadkayga iyo calaamadahan dhan ma ku qoraayeen? Iyagaa kuu sheegi doona inaan ku qorayn kitaabkaanu sax yahay. Saas wey. Marka haddaad shaki ka qabtid, kuwaa weydii baa layidhi. Marka suuraddu iyadu waa makiyo, qolyahan Yahuuddaa soo islaamay, markaa weli ma ay soo islaamay Cabdullahi ibn Salaam iyo, laakiin saasaa nabiga lagu sal alay waslam weydii baa la yidhi, kuwa hadda ka hor horta akrin jiray kitaabada hore, Tawrada, Injiil, dadkii akrin jiray warso, waxaa tirahdaa: sifaadkaygu ma ku yaallin kutubtaas? Kitaabkaygaani ma ku yaallaa? Way kuu sheegi doonaan wey. Laqad xaqiiqiya jaa'aka, waxaa ku yimi, nabi Allow, alxaqu, xaq baa kuu yimi, min rabbika, xagga Rabbigaa kaaga yimi, oo Qur'aankan iyo risaaladan iyo waxyigaan kugu soo degayaa xaq xagga Rabbi kaaga yimi weeye. Falaa takuunana, ha ahaanin oo ahaanin min almumtariina, inta ka shakida ha ahaanin baa liyi. Innagaa layna la hadlayaa baa liyi. Nabiga sal mana shakiyo. Nabiga wuxuu ku yidhi sal alay waslam, wuxuu yidhi: laa ashuku walaa as'al, fas'al aladiina, soo lama oran, weydii nimankii reer Bani Israiil, culimadoodii weydii, soo lama oran, ee dadkoodii wax yaqaanay, kutubta hore akhristay, adiga kaa horreeyey, intaa kitaabkaa la soo dejin. Mana su'aalayo, mana shakinayo iyo nabigu sal alay wasalam, mana shakinayo, mana su'aalayo. Walaa takuunana, ha ahaanin mar kale, min aladiina duulkii ha ka mid ahaanin, kadabuu beeniyey, biaayaatillahi, Ilahay aayaadkiisa, fatakuuna aad ahaatid min alkhaasiriin, inta khasaadhay. Nabiga sal ly slam sanadihii kululaa ee aad u dhibta badnaaba ku jiraa marka ay aayadahan soo degaayaan. Marka dadkii nabiga diidanaayo kasoo horjeeday markii aayadahaas oo kale lagu dul akriyo oo aayaduhu Nebi Maxamed laleeyahay haddaa wax kaa qaldamaan waa lagu ciqaabayaa, ayaga waxaa ku dhacaysa, waxaa laleeyahay kii lagu soo dejiyey baaba saan laleeyahay, innaga xaggee joognaa? Saas waa inay iyagii marka isgartaan, iyagaa lagu dhiga hadlaya, ummaddaa lagu dhiga hadlaya mooyaane nebigu isagu macsuum baa sal alay wasalam. Fain kunta, haddaad tahay nebi Allow, fii shakin, shaki mid kaga sugan, mima anzalnaa, wixii aan soo dejinay, ilayka, adiga kuu soo dejinay, fas'al, weydii, aladiina duulkii yaqra'uuna akrinaya, alkitaaba, kitaabka akrinaya, min qablika, adiga hortaa, dadkii hadda ka hor Towrada, Injiili, kutubta la siiyey, adiga hortaa kitaabada akhriyey ee ay sifaadkaagana kitaabkaana ku arkay, weydii baa la yidhi haddaad shaki qabtid. Marka dadkaasi u socotaa baa la yidhi. Laqad xaqi hadalka luqadana waxaa la yidhi way ku hadlaan culimada qaar baa waxay leeyihin, waxaa la yidhahdaa haddaad tahay waxaas ilmahayga, haddaad tahay saas oo kale waxay waxaa samee. Yacni qof baa wuxuu rabaa luqadda saasay ugu hadlaan iyadoo aan qofkaan laylahayn waxbuu bi'inayaa baa waxaa la leeyahay haddaad qof saasa tahay, qofkana waad ogtahay inuu waxaa ku toosan yahay, saa iyo saas, saa iyo saa ha yeelin baa la oranaya, ama saa iyo saa yeel. Marka waa saas oo kale baa la waxa luqadda loo isticmaalo.
Qolo saasay tiri, qolona waxay tiri innagaa laynla hadlaya. Labada macno waa sax. Laqad xaqiiqe jaa waxaa jaa-aka waxaa ku yimid, Nabi Allow, alxaqu xaq baa ku yimid rabbika xagga Rabbigaa kaaga yimid. Falaa takuunanna ha ahaanin min almumtariina ka shakida xaqaa kugu soo degay. Walaa takuunanna ha ahaanin min aladiina duulka kadabuu beeniyey biaayaati illahi ilahay aayaadkiisa, oo fatakuuna aad ahaatid haddaa aayaadka Ilahay beenaysid min alkhaasiriin inta khasaadhay aad ka mid noqotid weeye. Ina aladiina xaqad calayhim kalimatu rabbika, ina aladiina duulkii xaqad ay waajibtay calayhim korkooda xaq ku noqotay, ina aladiina duulkii xaqad ay xaq ku noqotay ku waajibtay calayhim korkooda kalimatu rabbika kelmadii Rabbiga, laa yu'minuuna ma rumaynayaan. Kelmadaas waa laamlaana jahannama min aljinnati wannaasi ajmaciin. Aayado kalena culimada qaar waa soo qaadeen kelmadda Ilaahay ee dadkii naartu ay u waajibtay oo aan looxul maxfuudka ugu qoraa inay rumaynayn ee naar gelayaan kuwaas wey. Ina aladiina duulka xaqad ay waajibtay oo ku sugnaatay calayhim korkooda kalimatu rabbika Rabbiga kelmadiisa oo inay iimaan laan ku dhimanayaan, laa yu'minuuna ma rumaynayaan. Walow jaa'athum haba u timaadee kullu aayatin aayad kulligeed hadday u timaado rumayn maayaan. Aayad kulligeed hadday u timaado ma rumaynayaan. Aayaddaas waa mid la akrinayo, kitaab laga akrinayo, ama aayaadka kale oo mucjizaadka kale oo maarata banaanka ka ah oo wax lagu qaato. Aayad kulligeed hadday arkaan ma rumaynayaan wey. Xataa yarow intay arkaan alcadaab alaliima, cadaabka xanuunka badnaa intay ka arkaan, sidii Fircoon oo kale. Ya markaasoo kalena waxba laga yeeli maayo. Sidii Fircoon oo kale markay cadaab aayad ay arkaan, cadaab xanuun badan markay arkaan oo xanuunku taabto, markaasoo kale sidii Fircoon oo kale ay toobadda kusoo ordayaan. Markaana sidii Fircoon looga diidaa looga diidaya. Waa dadkan toobadda u qorayn, iimaan u qorayn, Ilahay agtiisa ku qoran, dadka maarata shaqiyaasha ah oo iimaan la-aanta ku dhimanaya, diin la-aanta ku dhimanaya. Ina aladiina duulkii xaqad ay ku waajibtay calayhim korkooda kelimatu rabbika kelmadii Rabbiga ay ku waajibtay oo ah qofka dadkaas inay iimaan laan ku dhimanayaan oo shaqinimo ku dhimanayaan, laa yu'minuuna ma rumaynayaan. Walow jaa'athum haba u timaado kullu aayatin aayad kulligeed hadday u timaado waxa weeye rumayn maayaan oo aayaadka kuwaana qaadan maayaan. Walow jaa'athum kullu aaya aayad kulligeed hadday u timaado waxa weeye ma rumaynayan bu Alla subxaanahu wa tacaala. Alle wuxuu subxaanahu wa tacaala laa yu'minuuna ma rumaynaya walow jaa'athum kullu aaya ay dalaala wax kastoo wax tusinaya, xataa yarow xataa yarow intay ka arkaan alcadaaba cadaab intay ka arkaan cadaabkii alaliima xanuunka badnaa, xataa yarow intay ka arkaan alcadaaba cadaabka intay ka arkaan cadaabkii alaliima xanuunka badnaa intay ka arkaan wey. Waxa weye markay cadaabka arkaanna sidii toobadii Fircoon bay ka noqonaysaa, wax laga yeelaya ma jiraan wey. Falowlaa kaanat qaryatun fanafacahaa iimaanuhaa. Aayadda halkan waxaa la tilmaamay meesha suuradda magaceeda laga keenay oo Yunas, Nabiyullahi Yunas qoladiisii. Ilahay wuxuu subxaana wa tacaala falowlaa kaanat ay fahallaa kaanat may ahaato qaryatun qarya may ahaato qaryadaatoo aamanad rumaysay may ahaato fanafacahaa qaryooyin qaryadaasoo ka mid a qaryooyinkii la halaag, yani qaryooyinkii badan oo maaragtay ummadihii lasoo halaagay, hal qaryo oo maxaan ku rahdaa inta iimaan loo cadaab lagu soo dejiyay cadaabkii ka fakatay oo markay cadaabkii ogaadeen inuu imaanayo intay toobad keeneen Ilaahay baryo iyo toobad u celiyey oo Ilaahay baryootamay oo Rabbi u tadarucay oo markaa cadaabkii laga ceshay, qoladan keliya ka jirta baa layidhi. Weligeed ma dhicin qolo kale cadaab kusoo degay, cadaab kusoo degayay. Falowlaa kaanat ay fahallaa kaanat may ahaato qaryatun qaryo qaryadaasoo aamanad rumaysay fa nafacaha uu anfacay iimaanuhaa iimaankeeda uu anfacay ilaa qawma Yunusa, ilaa qawma Yunusa Nebi Yunas qoonkiisii mooyaane. Lamaa waqtigii xiina lamaa waqtigii aamanu ay rumeeyeen kashafnaa waan ka faydnay canhum iyaga cadaab alkhizi hoogga cadaabkiisi baanu ka faydnay fi lxayaati noloshii addunya dhaweyd baanu cadaabkii ka faydnay, cadaabkii khatar khiziga ah dulliga ahaa oo baabi'inayay. Wamatacnahum waan u raxaynay ilaa xiin inta muddo laga gaaray, inta aajaashoodu ka dhammaanayso ama inta qiyaamadu maxaan ku nafahooda ay ka dhidhimanayaan oo cumarkooda ku egyahay ayaan u raaxaynay Alle subxana wa tacaala. Nabiyullaahi Yunas waxaa wuxuu dad baa qoom baa loo soo diray meeshaan hadda magaaladan Mawsil Ninawa qadiim la oran jiray, beledkiisa beledkaasuu ahaa. Marka dadkii loo soo diray 100,000 aw yaziidun, Qur-aanka waa ka dhahaya, dad bay ahaayeen badan. Marka dadkii way beeniyeen. Markay beeniyeen baa Ilaahay wuxuu u sheegay waa la halaagaya nebiyaasha. Marka ilaa Ilaahay uu yidhaahdo ka dhex bax, cadaabka waa imanayaae, ambiyada dadka ka dhex baxa inay ka dhex baxaan amar loo maaragtay amar la-aan ku tagaan xoogaa waxa weeye wax maadaama rasuul Ilahay uu soo diray yahay taa lama ogola. Marka Nabiyullaahi Yunas xoogaa waa ka carooday maadaamay rumayn waayeen oo dhibaateeyeen, kadibna la yidhi waa la cadaabayaa, isagoo aan xagga Rabbi weli go-aan ka haysan inuu ka dhex baxo ayuu doon ku dhuuntay oo ka baxay wey. Doontii waata badda istaagtay, waa tii loo qori tuurtay, waa tii isaga qori ridkii ku dhacay, waa tii badda la dhigay, waa tuu nimirigu liqay, waatuu Ilaahay isagoo nimiri ku jira saddex mugdi dhexdood habeen ay tahay badda mugdigeedii, maxaan ku rahdaa, kalluunka xuudka gudihiisiibuu ka dhex dhawaaqay.
Falawlaa anahu kana min almusabixiin lalabitha fii batnihi ilaa yawmi yubcathuun. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maadaama qof wanaagsan hadda kahor u ahaa, dadka xunxun fursaddaa lama siiyo. Fircoon waa tii laga diiday hadda goorta, ilaa awalbu kharaab ahaay. Hadda Nebi Yunas awal bu fiicnaa, nebi Ilaahay buu ahaa. Hal mar baa markuu dul ka dhawaaqay nibiriga gudihiisii, waad garan kartaa cinaayada Ilaahay. Nibiri qofuu liqay oo aan waxba oogadiisa dhib inuu calashado iyo inuu baabi'iyo iyo laguma talagelin, waa la ganaaxaya, ganaax keliya wey. Ya falawlaa anahu kana min almusabixiin lalabitha fii batni ilaa yawmi yubcathuun fanabadnaahu bilcaraa'i wahuwa muliim. Aayadaha waa aragteen. Markaasaa banaanka usoo tufay oo beriga keenay, weliba halkaa berigaaba iskaga soo tufay. Markaasaa saa lagu badbaadiyey. Markaasaa qoonkiisi loo socday, qoonkiina toobadii baa laga aqbalay oo iyagana cadaabka waa laga dulqaaday, isagiina waa lasoo badbaadiyey. Markaasaa iyagii qoonkoodii usoo noqday, rasuulkoodiina usoo noqday, ay muddo dheer noolaayeen. Ilahay wuxuu u raaxaynay subxaana wa tacala, way soo islaameen wey. Toobadii baa Ilahay waafajiyay subxaana wa tacala. Marka halkaa qolaa jirtay buu ley, qola cadaab usoo degay oo cadaabka waqtigiisa markii la gaaray ay arkeen cadaabkii inuu imaanayo. Culamadu waxay u badan yihiin cadaabka inayba indhahooda saareen. Ya cadaabkii daruuro madmadow markay arkeen, markaa way markay banaanka isugu baxayaan, xayawaanaadkoodi, nafahoodi intay banaanka tageen ay cabaad bilaabeen iyo Ilahay waa toobad keenay, addoomaan ku noqonayna, wax muuminiin baan noqonayna, cadaabka naga jooji, waa islaamnay ay yidhaahdeen. Rasuulkiina waa ka maqan yahay, waa ka maqan yahay. Markaas cadaabkii laga dulqaaday bacda tawba. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala: falawlaa kaanat may ahaato qaryatu qarya may ahaato, qaryadaasoo kaanad ahaatay. Fahalla marka nafyina waa laga dhigaa. Falawlaa ay fahallaa kaanad may ahaato qaryatun qoryo oo ka mida qaryooyinkii la halaagay, qaryadaasoo aamanad rumaysay, fanafacahaa uu anfacay iimaanuhaa ilaa qawma Yunusa, Yunus qoonkiisi mooyaane. Yunus qaryadiisii iyadu waa la badbaaday. Lamaa waqtiga aamanuu ay rumeeyeen, kashafnaa waa ka faydna canhum iyaga. Aayaddaa laga qaadanaya kashafna, kashfiga waxaa la yidhaha wixii lagu dul keeno markii lagaa qaado, sida adoo mara ku saartay marada lagaa faydo oo kale wey. Ilaa cadaabku waa yimi marka. Ilaa qaar baa culimada waxay yihiin cadaabkaan weli imaano baaqiya bay toobad keeneen. Cadaabku waa yimi, isagoo yimi bay toobad keeneen markay calaamadihiisa arkeen. Lamaa aamanuu markay rumeeyeen, kashafnaa waan ka faydnaa canhum iyaga cadaaba alkhizyi, hoogga iyo dulliga cadaabkiisii baan ka faydno, ka dulqaadnay. Filxayaati noloshan addunya, adduunyada noloshii ahayd cadaabkii ku dhici lahaa ayaan ka qaadnay. Wamatacnaahum waan u raxayn ilaa xiinin, ilaa muddo intii laga gaaray aajaashooda, sida dadku u noolaadaan cimrigooda ugu dhintaan ayay ugu dhinteen. Halaagii halka mar la halaajigay waa la halaagay waa laga qaaday bu Ilaahay subxaana wa tacaala. Qisadooda marka saasay ahaydoo waxyaabo badan oo qisaska ah ee Qur-aanka meelo kale baynu ku arki doonaa, Suuratu Saafaad iyo qisadan. Laakiin waxyaabo badan baa mawduucan ku jiraho. Nabiyullahi Yunus calayhi salaam, saddexdii nebi uu soo qaaday nebigu markuu lahaa, Nebi Yuusuf iyo maxaan ku rahdaa Nebi Shucayb iyo Nebi Yunus, waatuu lahaa mid walba meel buu ka tilmaamay nebigu sal ly slam. Nebi Yuusuf intuu xabsiga ku jira daa ku jira saasaan yeeli ma yee qofkii loo soo diray ma aan iga noqon ma dheheen buu yidhi. Nebi maaragtay nebiyaashaas midba si ku sheegay xadiiska saxiixa ah. Nebi Luud oo kale waatuu lahaa kaana ya'wi ilaa ruknin shadiid. Markuu qabiilkiisa ka hadlay wuxuu yidhi Ilahay buuba ku tirsanaa, nebigana anaa ka fadli badan qofna ma oran karo nabiyullahi nebigaan, maadaama baddi raacay dadka qaarkii inay moodaan inuu fadli yaraa nebigaani. Taasuu nabigu diiday inuusan fadli yarayn nabiyullaahi Yunus. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala: walow shaaa rabbuka, aayad khaasa weeye nabiyullaahi Yunus, sida isaga naberi noolaa uu halkaa gudihiisa galo laga soo saaray imtixaankaas iyo qoonkiisa khatarta ay ka fakadeen iyo khatarta isagoo ka fakadeen marka la fiirsho aad iyo aad ba cajab u yihiin. Walow shaaa rabbuka, rabbigaa hadduu dooni lahaa, la aamana waxaa rumayn lahaa man duul fil ardi dhulka ku sugan ayaa kulluhum dhammaantood baa rumayn lahaa jamiican xaal ay yihiin. Taakiidaad baa lasii gashay maaragtay, kulluhum jamiican, yacni haddii Ilaahay dooni lahaa dadka dunida ku nool dhammaantood waa islaami lahaayeen, laakiin Ilaah baan doodin in gaaliya muslim la kala ahaado. Janno iyo naar baa la sameeyey, laba daarood, labada daarood baa la kala aadaya. Walow shaaa rabbuka, rabbiga hadduu dooni lahaa, la aamana waxaa rumayn lahaa man waa rumayn lahaa duul fil ardi dhulka ku sugan, kulluhum dhammaantood baa rumayn lahaa jamiican xaal ay kuwa dhan. Afa anta adiga miyaa nebi Allow tukrihu ku khasbaaya annaasa dadkii xataa yakuunu intay ka ahaadaan mu'miniina kuwa rumeeyey? Markaa nabiga sal alay wasalam wuxuu jeclaa dadkii markaa waatay kasoo horjeedeen inay dadkao dhan ba rumeeyaan. Lacallaka baaqicu nafsaka anlaa yakunuu mu'miniin. Aad buu jeclaa inay kulligood soo islaamaan, laakiin ma iyagii baa ka diidanaa wey. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala: wamaa kaana linafsi nafu ma ahaanin an tumina inay rumayso ilaa biidni illaahi, Ilahay idankiisa mooyaane. Qof iimaan leh haddii la arko islaamay ama mu'mina, Ilahay baa iimaanka u gartay subxaanahu wa tacaala. Idanka Ilahay bay dadku ku islaamaan, idan la-aan qof iska islaami karaa ma jiro. Innaka laa tahdi man axbabta, waatii nabiga weyey. Qofkaa jeceshay adeerka Abadaalib iimaan u waayay, qof kale ma leh. Wamaa kaana linafsi nafu ma ahaanin an tumina inay rumayso ilaa biidni illahi, ilahay idankiisa mooyaane. Ilahay hadduu u idmo boqo, idanka Ilahay bay iimaan ku heli kartaa wey. Haddaan Ilaahay u idmin, iimaan nafina heli mayso wey. Wayajcalu Ilaahay waa yeelaa arrijza cadaabka cala aladiina kuwuu Ilahay yeela laa yacqiluuna waxba garanayn. Had iyo jeerna ummadaha kuwa gaalada la cadaabo, khayrdarada ku dhacdo.
Iyaga ayaan caqli lahayn, ayagaa waddada xun doorta. Taas waa khiyaarka dadku ay leeyihiin. Qul waxaad tidhaahdaa, marka masalada qadarka la yidhaahdo waa dersi gaar ah oo loo baahan yahay qofku inuu fahmo. Yacni Ilaahay subxaanahu watacaala qadar horena azalina waa sameeyey, dadkiina khiyaar buu siiyey. Marka khiyaarkan qofka waxaa loo siiyey inuu kala doorto waddada saxda, waana loo rasuulna waa loo soo diray, kutub waa loo soo dejiy, wax kasta waa loo kala caddeeyey. Qul waxaad tidhaahdaa, nebi Allow, unduruu fiiriya, maadaa maxaybaa fi samaawaati cirarka ku sugan, waalardi wamaadaa fi lardi dhulka maxaa ku sugan. Tan waxa weeye dadkii baa lala hadlaya, waxa la bal cirka daawada oo fiirfiiriya aayaadka qoraxdan iyo dayaxan iyo xidigahan iyo daruurahan iyo jawi hawada tan iyo waxaa samada, waxaa samadan iyo waxaan muuqanaya fiirshaa leeyahy, awooddaas korkiina ka muuqata eega baa leeyahy. Walardi dhulkana fiiriya, maxaa bada, maxaa beriya, maxaa dhira, waxaa korkeeda arrada korkeeda saarana fiiriya baa leeyahy. Ilahay wuxuu subxaanahu watacaala fiirfiirintaa wax fiirfiirinaysa in wax lagu qaataa la rabaa, laysu faraya. Qul waxaa unduruu fiiriya, maadaa maxayba fi samaawaati cirarka ku sugan, walardi wamaadaa fi lardi dhulka waxaa ku sugan, waxyaabaha dhulka ku sugan, waxyaabaha cirka ku cibra qaato fiirfiiriya wey. Ilahay wuxuu yidhi wamaa tuqni maxay ka deeqaysaa al aayaatu aayadaha, aayadaha la arkaayo, aayadahani kuwa kitaabada laga akrinayo ama ha ahaadee, ama aayaadkan cirkiiyo dhulka laga arkaayo ha ahaadee, kooniga inoo muuqda. Wamaa tuqni maxay ka deeqaysaa al aayaatu aayaduhu maxay ka deeqayaan, iyo wanuduru digiduhu la digaayo, rususha dadka u digaysaa maxay ka deeqaysaa, can qowmin qown maxay ka deeqaysaa, qoonkaasoo laa yuuminuun aan rumaynayn oo Ilaahay agtiisa looxil maxfuudka ay ugu qorantay inay iimaan laan ku dhimanayaan, maxay uga taraysaa baa leeyahay. Wamaa tuqni alaayaatu wanuduru can qowmin laa yuuminuun. Saas weeye, weligaaba ku daldal, weligaaba saas samee, weligaaba wax kasta u sheeg, rasuulka wax kasta u sheego, geli mayso wey. Saas weeye. Kuwii nabiga la joogay inay gaalnimo ku dhintaan qorayd baa hadalku u dhacaya, cid walba waddadoodii madhana saasay noqonaysa, aayadda u taallaa wey. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala wamaa kaana linafsi naf ma ahaanin an tumina inay rumayso ilaa biidn illah, ilahay idankiisa mooyaane. Walow shaaa rabbuka rabbigaa hadduu dooni lahaa laamana waxaa rumayn waa rumayn lahaa man fi lardi dad man duulkii fi lardi dhulka kusugan kulluhum dhammaantood jamiican iyagoo dhan waa rumayn lahaayeen. Afa anta adiga miyaa nabi Allow tukrihu naasa dadka ku khasbaaya ku ikraahaya xataa yakunuu intay ka ahaadaan mu'miniina muminiinta ka noqdaan? Kuma ikraahi kartid weeye. Nabiga waxaaba la leeyahay adigu balaaq baa lagaa rabaaye, maa calayka ila albalaaqu lmubiin, dadka gaarsii fariintaa u gudbinaysaa, fariintaa wixii ka dambeeya hawsha annaga inoo taalla, cidda qaadanaysa ciddaan qaadanayn adiga waajibkaasi kuma saara wey. Ay suuradduna waa ku dhammaan doonta macnahan oo kale. Wamaa kaana linafsi naf uma ahanin an tumina inay rumayso ilaa biidn illahi, ilahay idankiisa mooyaane, Ilahay u ogolaado u idmo mooyaane nafina ma rumaynayso idan la'aanta Ilaahay. Wayajcalu Ilahay wuxuu ka yeelay arrinta cadaabkana cala aladiina kuwa korkooda laa yacqiluuna waxba garanayn. Qul waxaa tidhaahdaa nabi Allow unduruu fiiriya, maadaa maxaybaa fi samaawaati cirarka ku sugan oo aad ku arkaysaan aayaad lagu cibro qaato, walardi maxaa dhulka waxyaabaha dhulka ku sugan, wamaadaa maxaybaa fi lardi dhulka ku sugan oo lagu cibro qaato. Ilahay wuxuu yidhi wamaa tuqni maxay ka deeqaysaa al aayaatu aayaadkan, ama kuwa la akhrinayo kitaabada laga akhrinayo ha ahaado ama kuwa koonka laga fiirinayo ahaado, cirka dhulka laga fiirinayo, maxay aayaadku ka deeqayaan oo waxba u tirmayaan wey. Iyo wanuduru indaaraad baa la yidhahdaa, tan nudur waa jamac wey, wanuduru iyo digniinahu waxaa laisu maarata digitaanka waxa laisu digaya, nudurta qolada digaysa wey. Rusushii baa ka mid o kutubtaa ka mid a dadka digayo, malakumowdkaa wax dilaayaa ka mid a, qofka digis buu yahay, cerada kaa soo baxday baa ka mid a, waa nudur. Waxyaabahaas oo dhan waxaa lagu leeyahay waa lagugu isjir baa lagu leeyahay, waa lagu digaya, waa nudur. Can qowmin qoon maxay ka taraysaa qoonkaasoo laa yuuminuun aan rumaynin oo imaanba u qorayn wey. Ilahi wuxuu yihi fahal yantadiruuna ma sugayaan ilaa mithla ayaami aladiina kuwa maalmahoodii mooyaane khalow tagay min qablihim iyaga hortood. Ayaam waxaa la yidhahdaa, ya ayaam waxaa la yidhahdaa maalmo calaamadsan. Hadda aayaddan waxay ka hadlaysaa nabiyullaahi ambiyadii hore ummadahoodii, Nebi Huud iyo Nebi Saalax iyo ambiyadii hore ummadahoodii la halaagay. Qolo walba waxaa jirtay maalmo caan oo la garanayo, qolo walba qoonkii walba ma ayaantii la halaagay iyo asbaabihii loo halaagay sida arrintu ahayd. Maalmahaasa waxay waqaa'ic dhacdooyinkii ama waqdhacaanadii ayaamahaas waxyaabahay dhacay waxaanay miyay sugayaan maalin maalmaha lamida miyay waxaan ahayn miyay sugayaan kuwaa ku beeninayaan maalkaasay iimaankooda la sugayaan wey. Fahal yantadiruuna ma sugayaan ilaa mithla ayaami aladiina khalow kuwii tegey oo la baabi'iyo hore, ummadihii hore oo tegey ayaamihii ku dhacay cadaabka ahaa min qablihim iyaga hortoo tegey, kuwa maalmahoodii maali waxa lamida miya ahayn miyay sugayaan? Mithla bimacnaa sifadaa sifa lamida waxaan ahayn miyay sugayaan wey. Sidan taasoo kale ku dhacdo waxaan ahayn miyay sugayaan bu Ilahay subxaana wa tacaala, way u rumayn waayeen. Qul waxaad tidhaahdaa fantadiruu dhowra oo ayaamahaas dadka hore ku dhacay iyo ciqaabka maalmaha dadkaa la cadaabay maalin lamida suga weye. Ini anigu min almuntadiriina inta sugaysaanahay macakum micina idinla sugayse, suga maalmahaas sida cadaabku idinku dhaco. Qul waxaad tidhaahdaa fantadiruu suga ee maalmahaas dadka hore ku dhacay oo ciqaabada la cadaabay maalin maalmaha lamida suga wey. Ina anigu maca min almuntadiriina inta sugaysaanahay macakum idinka idinla sugaysa, waa idinla dhowraya. Haddaba haddii digitaankii iyo aayadihii lagu celceliya cadaabka dadkan Qoladii markaa nabiga kasoo horjeeday waxaa la tilmaamayaa mu'miniinta iyaga maxaa iyaga u ah. Ilaa mu'miniinta laftoodii meesha haddii cadaab ka dhaco idinku maxaa mudanaysaan wey. Haddana waa laydin dhibaataynaya, haddii cadaabku yimaadana si wax noqon doonaan lama yaqaan. Ilaahay wuxuu yidhi: uma intaa ka bacdi nunaji, waan badbaadinaynaa, rusulanaa, rusushayada, waladiina duulkii aamanuu rumeeyey. Aayaddu laba qaybood. Qaybtaani waxay ka hadlaysaa rusushii hore oo la badbaadiyey, ummadaha hore, ayaamu ladiina mithla ayaami aladiina khalow min qablihim, dadkaas maalmaha la halaagay, ummadihii hore oo la halaagay, rusushii iyo qoomamkii rusushaa raacay in la badbaadiyay bay qaybtaani ka hadlaysaa. Laakiin mudaaric baa laga dhigay, wax hadda dhacaayahoo wax waagaa tagay lagama dhigin. Laakiin waxay tilmaamaysaa inay Ilaahay da'bi u tahay haddii kuwaa sida kuwaa loo badbaadiyey baa kuwaana loo badbaadiyay bay ka dhigan tahay. Uma nunaji, waan badbaadinaynaa, ay waa badbaadinay wey, rusulanaa, rususheennii baan badbaadinay, ummadaha ayaamahaas ciqaabka ku dhacay, iyo waladiina duulkii aamanuu, rusushaa rumeeyey. Kadalika, sidaas si lamid ah baa xaqan ay waajiban waajib noqotay calaynaa, korkay waajib ku noqoto, aan waajib isaga dhignay, nunji lmu'miniina, muminiinta waan badbaadinaynaa bu Ilahi subxana wa tacaala. Yani saasuu Allahi subxaana wa tacaala muminiinta waa badbaadinaya, kuwa Nebi Maxamed la jooga bay qaybtaan daban u dhacaysaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kuwaana badbaadinayo, Nebi Maxamed inta la socota inuu badbaadinayo, saasuu Allahi subxaana wa tacaala. Qul waxaa tirahdaa: unduruu, fahal yantadiruuna, ma dhowrayaan, ilaa mithla ayaami aladiina khalow, kuwii tegay maalmahoodii, maalmihii caanka ahay oo la ciqaabay oo qolo walba cadaab ku dhacay, mithalkoodii ma wax kale, tusaalahoodii, mithaalkoodii ama wax lamida waxaan ahayn miyay sugayaan wey? Dad hadalkaa lagu yidhi maxaa umalanaysaa? Waa tahdiid meesha ugu dambeeyey wey. Fahal yantadiruuna, ma sugayaan, Nabi Maxamed oo kuwaa kaasoo horjeeda diintii diiday, ilaa mithla ayaami aladiina khalow min qablihim, ilaa kuwii mithla waa wax shay lamida wey. Mithalka iyo naxwigu labay kala yihiin. Mithalku shayga shay lamida ah oo laysu xirto weeye, waxba ku kala bedelay. Fahal yantadiruuna, ma sugayaan, ilaa mithla ayaami aladiina khalow, kuwii hor tegey, min qablihim, iyaga hortood tegey oo la halaagay oo dunida ka tegey, kuwaa mithalkoodii wax lamida miyay sugayaan? Ayaamahoodii wax lamida waxaan ahayn miyay sugayaan wey? Qul waxaad tidhahdaa: fantadiruu, dhowra oo cadaabkaa suga, inii anigu min almuntadiriin, inta sugaysaan ka mid ahay, macakum, miciina, idinla dhowraya, idinkuna dhowr wey. Saa ku dheh baa layidhi. Yani cadaab sugayaal wey, saasaa lagu yidhi. Cadaabkaan hadda culimadu waxay yidhahdeen intii Ilaahay ugu talagalay in toobad la-aan ku dhimato, dagaalkii seefta, dagaalkii Beder kuwii lagu laayay, 70kii lagu dilaya baa kamida baa layidhi. Dagaalkaa lagu dilay oo inay gaalnimo ku dhintaan u qoray, seeftii baa cadaab looga dhigay, iyo meelo badan oo dagaaladii kuwii lagu dilay iyagoo gaalnimo u dagaalamaya. Laakiin halaag caami kuma dhicin. Uma nunaji, waan badbaadinaa, waan badbaadinaynaa, yani waa badbaadinay weeye, waa mudaaric maadi loo macnaynayo bay u socdaa wey. Uma nunaji, waan badbaadinaa, rusulanaa, rususheedii, ummadaha hore ayaamahooda lasoo sheegay rusushoodii baan badbaadinaa wey, waan badbaadinay wey. Iyo waladiina aamanuu, intii rumaysay ayaan badbaadinay iyagana. Kadalika, sidaasoo kale aan qolyaha hore u badbaadinay si lamid ah, xaqan calaynaa, korkeena waxaa xaq ku noqotay, nunji lmu'miniina, muminiinta aan badbaadinayna subxaana wa tacaala, inaan muminiinta badbaadina xaq ku noqotay. Nunji lmu'miniina, muminiintan badbaadina, ficil baa laga dhigay iyadana. Nunji lmu'miniina, muminiintan badbaadina Ilahi subxaana wa tacaala. Qul yaa ayuha nnaasu in kuntum fii shakin min diini. Tanna asnaamtay caabudayeen dadkaani oo waxay ka dhiganayeen wax ay ku warwareegaan. Asnaamtaba waxaa loo sheegayaa inayn ahayn xaq ahayn. Meesha waxaa Nabiyullahi Maxamed wuxuu caabudaya sal alay wasalam, Ilaahay buu caabudayaa, risaalada lagu soo dejiyey, kitaab baa lagu soo dejiyey, xaq buu ku socdaa. Iyaguna asnaamtaasay caabudayaan. Tiibaa waxaa la leeyahay, so waxaad ku dhegan tihiin maa in asnaamta idinla caabudo? Caabudi maayo oranaya Nebigu sal alay wasalam. Aayad saas u socota. Qul waxaad tidhahdaa: yaa ayuha nnaasu, dadow, in kuntum haddaad tihiin fii shakin, shaki kuwa ka qaba, min diin, aniga diinteyda haddaad shaki ka qabtaan, falaa acbudu, anigu caabudi maayo, aladiina asnaamtii tacbuduuna aad caabudaysaan, min duunillahi, Ilahay ka sokay anigu caabudi maayo asnaamta caabudaysaan. Walaakin lagu noqoya acbudu, waxaan caabudayaa, Allaha, Ilahay baan caabudayaa, alladii allihii yatawafaakum, mid oofsanaya. Hal sanam oo qof kaliya geeri u keeni kara mid ku jiraa? Asnaamta aa caabudaysaa qof ma dili karaan, mase noolayn karaan, ma la xisaabtami karaan, wax ma qaban karaan? Waa dhagxaan meel taaltaal. Anigu Ilaah wax dila oo koonkaa wax ka kaxaya, Allahaasaan caabudaya ku dhaway, oo idinka idin dilaya, weliba idin oofsanaya. Walaakin acbudu, waxaan caabudaya, Allah, Ilahay baan caabudaya, alladii allihii yatawafaakum, idin oofsanaya, Allahaasaan caabudaya. Wa umirtu, waxaana lay faray, an akuuna, inaan ahaado, min almu'miniina, inta Ilaahay rumaysay inaan ka mid ahaado ayaa lay faray. Saas nabiga ku dheh baa layidhi. Wa ana qim, wa ana qimna waxay ku cadfan tahay an akuunada hore, labada antaa isku cadfan wey. Wa umirtu, waxaa lay faray, an akuuna, inaan ahaado, min almu'miniina, inta Ilaahay rumayso mu'miniinta inaan ka mid ahaado ayaa lay faray. Wa ana qim, waxaa haddana lay faray, wa ana qim, ku toosnow, wajhaka, wejigaaga ku toosi, wa ana qim, ku toosi, wajhaka, wejigaaga, lidiini, diinta ku toosi. Wejigu waa meesha qofka u sharaf badan. Qofka hadduu wejigiisa, yani diintaa Ilaahay kugu soo dejiyay, wejigaagaa ku toosay, meel ha uga leexan wey, xagga iyo xagga. Xagga haddaad maaragtay tiraahda hareeraha dhugdhugatid oo Waa qof shakisan, qofka hareeraha dhugdhuganaya ama damaca adduunya ku jira ama dana kale u jeenjeensanaya, laakiin diintaa wejigaaga xaggeeda u jeeda, wax kale kuma galaan. Saa weeye. Waana qib toosi ayaa lay amray weeye. Umirtudaasaas umirtu waxaa kaloo lay amray ana qim toosi wajhaka wejigaaga lidiini diinka ku toosi, xaniifan xaal aad tahay mid diinaha baadilka kasoo iilanaya, diinta xaqa usoo iilanaya. Xaniifku waa qofka xaqa raadsada oo baadilka ka fogaada. Walaa takuunanna ha ahaanin min almushrikiinta ilahay u sharigeeshan ha ka mid ahaanin. Taasaa nabiga lagu yidhi. Waa aayadii hore kale soo noqdo nabiga waxa weeye iyagaa lagu dul hadlaya. Walaa takuunanna ha ahaanin oo ha ahaanin min almushrikiinta ilahay u sharigeesha ha ka mid noqonin wey. Walaa tadcu ha caabudin oo ha baryin min duuni illahi ilahay ka sokay maa shay ha baryin, waa asnaamtii, laa yanfacuka aan ku anfacayn in cabadtahu haddaad caabudin aan ku anfacayn, walaa yaduruka aan ku dhibayn in taragtahu cibaadatahu haddaad cibaadadiisa ka tagtana aan waxba ku yeelayn, waa asnaamtii. Fain facalta haddaad saa yeeshid nabi allow, fa innaka adigu idan haddaba saa haddaa yeeshid min aldaalimiina daalimiintaa ka mid noqonaysaa wey. Marka ha yeelin wey. Aad iyo aad baa nabiga aayadaha loola hadlaya, laakiin dadka ayaa hadalka u socdaa wey, maadaama dadkii laga kari waa inay asnaamtaa joojiyaan cibaadadooda wey, ay joojiyaan. Taasuu Ilahay subxaana wa tacaala qul waxaad tidhahdaa yaa tawxiid bay aayadahan ka hadlayaan iyo xaaladii ka taagnayn meeshaa dad asnaam caabudaya. 360 sano buu nabigu ka burburiyey markuu Maka qabsaday. Qaar waaweyn baa ku jiray, Hubal iyo Laata iyo Cuze iyo Manaata iyo dad si belaa loo caabudo. Qaar waxaa jiray buurahanay saaraayeen, Safa iyo Marwa iyo dushooda bay saaraayeen, asnaamtu saarsaaraayeen. Qaarba qabaaishaa kale lahaa. Ilaa markii dambe waxaa la gaaray guri walba sanabka in la geeyo, laga qaado Kacbada iyo xaramka laga qaado. Reerka xataa odaygu sanab gaar uu leeyahay, habartu sanab gaar ay leedahay, wiilku sanab gaara, gabadhu sanab gaar, guriga qof walba kiisu samaysanaya, gaarkiisa u samaysanaya. Ilaa ay gaareen markay safraan inay war ilaah ma wadanin, maxaynu sanab ka dhiganaa? Timirtii saadka ahayd baa loo samaynaya wax khalqi oo kalaa, markaasaa lasii caabudaya. Markii timirtii saadka ogaa laleeyahay war see yaala gaajayna haysan, timirteena ilaah baan ka samaysanay, jeeyaha inuu ka gooyay ilaahay baa la qaranaya. Fiir caqiidada faasidka u fiirsan. Markaasaa la istikfaarinaya, waxaa laleeyahay ilaahay raalli naga aho, waagaanu xagga noqonaa ku samayn doonaa timirteena. Fiiri caqiidada waa baaba wey. Qofka insaanka hadduu dhumo inxiraaf waa badan yahay. Waxaa laga yaabaa dad diin inay sheeganayaan, haddana waxay ku dhaqmayaan aad leedahay warka caqliga hay ka aad caqli ma leh, dunyada xataa waa ka caqli tamas, in hum ilaa kalancaam. Waa baaba wey qofka hadda caqiidada ka dhunto wey. Waxaad arkaysaa nin ilmihiisa tusoo qabtay god ku ridaaya, gabadhi waxaa le yaa abati ataqtulani, aabbow may dilaysa, caadada kaga xoog badan. Markaasuu leeyahay boorka iga jafaysaa weli, ana godkeedi baan qodaaya. Dhaqan yani dhaqan keliya baa ka tan badanaya. Allahu akbar. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala qul waxaad tidhahdaa yaa ayuha nnaasu dadow in kuntum haddaad tihiin fii shakin shaki kuwa qaba min diini diinteyda shaki ka qaba, falaa acbudu anigu caabudi maayo aladiina kuwii asnaamtii tacbuduuna aad caabudaysaan min duuni ilahi ka sokay, anigu asnaamtiina u tegi maayo meeshay taallo, cidinana caabudi maayo. Walaakin acbudu waxaan caabudaya allaha ilahay baan caabudaya, alladii alih yatawafaakum idin oofsanaya. Marka ma asnaamtaasaa mudan in la caabudo mase allaha nafta idinka qaadayo idinka marka hore idin abuurayba baa mudan in la caabudo? Kala fahm, wax caqligooda la rabaa in wax laga dhaadhacsiiyo. Wa umirtu waxaana lay amray buu nabigiisa saab waxaad ku tidhahdaa wa umirtu waxaan lay faray an akuuna inaan ahaado min almu'miniina mu'miniinta inaan ka mid ahaado. Wa ana qim waxaa kaloo lay faray wa ana qim ku toosi wajhaka wejigaaga lidiini diinta ku toosi, xaniifan xaalaa tahay mid xaqa miiranaya oo xagga diinta xaqa usoo iilanaya, baatilka kasoo iilanaya. Walaa takuunanna ha ahaanin min almushrikiinta inta ilahay u shargeeshana ha ka mid ahaanin wey. Walaa tadcuu ha baryin ama ha caabudin min duuni illahi ilahay sukadiisa ha caabudin, maa shay ha caabudin, asnaamtaa loo jeeda maadan laa yanfacuka aan ku anfacayn in cabadtahu haddaad caabudo aan ku anfacayn, walaa yaduruka aan ku dhibayn in taragta cibaadatahu haddaad cibaadadiisa ka tagtan aan ku dhibayn, waxba ku yeeli karin. Fain facalta haddaad saa yeeshid asnaamtaa caabudid waxaan nafciyo duri toona lahayn aad caabudid, fa innaka adigu idan haddaba min aldaalimiina inta ila dulmi samayso daalimiinta baad ka mid tahay wey. Alle wuxuu subxaanahu wa tacaala wain yamsaska allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu. Alakan waa masala hawl badanoo meelaha dadku ay aad ugu qaldamaan waxaa ka mid ah xataa dad muslimiin oo laga yaaba inay salaadooda tukadaano, markay xaalad timaado, caafimaad xumadu markay timaado, waxaa jira dadku way khaldamaan oo xoogaa qofkii caafimaadkiisii halka la geeyay, dhakhtar baa laga waayay, kana la waxayay, inay dadku macmulaad iyo bakti iyo meel shirkiyaad iyo khuraafo la aadaan dadka jiradaha, qalad weeye. Taana waxa weeye haddii dhib yimaado ilahay keliya faydi kara. Mudaawaad waa lagu ogol yahay, isdaaweyn oo sharci ah, ama diinta isku daawe ama ilaahay bari ama wixii daawo diinteena ku sheegtay qaado ama dibiga caadiga dadku ay ku gaareen khibrada ku gaareen. Laakiin inaad khuraafo iyo shayaadiin u catid iyo asnaam ugeege iyo qabri fulaan baa qofkan caafimaad lagala raadinaya iyo waxaasoo dhan macnama male. Ilahay baa waxaa lagu leeyahay ilahay keliya daawada gacanta ku jirtaa wey. Wain yamsaska allahu ilahay hadduu kugu asiibo bidurin dhib hadduu kugu asiibo, waa cudur iyo faqri iyo waxyaaba adugu dhibaatooyina, yani shido iyo balaayo, haddii ilahay wax kugu asiibo, falaa kaashifa mid faydaa lahu dhibkaa durigaa uma jiro ilaa huwa ilahay mooyaane. Ilahay ma cid kaloo faydaa ma jirto wey.
Wain yamsaska Allahu, ilahay hadduu kugu asiibo, bidurin dhib, falaa kaashifa mid faydaa lahu durkaa ma jiro, ilaa huwa isaga mooyaane. Wain yuridka ilahay hadduu kula doono bikhayrin wanaag hadduu kula doono, falaa raadda mid celiya ma jiro wanaaggaa kaa celiyo ka hor istaaga, lifadli ilahay fadligiisa. Oo hebel waxaan ma qalmo, hebel baa maanta waxaa la siinayaa, lama siin kara, ha laga cesho. Yaa qofka ilahay inuu wax siiyo la damco, axad iska hortaagi kara ma jiro. Maa yaftax illahu linnaasi min raxmati falaa mumsika laha wamaa yumsik falaa mursila lahu min bacdih. Firsa Qur-aanka, qofka wix ilahay la damco wanaaga cid ka hor istaagi karta ma jirto wey. Qofkii nicmadu haysta ilahay ka qaadan cid uga soo dhidhicin kartaa ma jirto wey. Qur-aanku meelo badan ku sheegay taasoo kale weeye. Marka ilahay wuxuu subxaanahu watacaala: wain yuridka ilahay hadduu kula doono bikhayrin khayr, falaa raadda mid celiyo oo ka hortaga lifadli ilahay fadliga uu qofka u galaayo iyo wanaagga qofka ilahay uu siinayo oo qof ka hortagi karaa ma jiro wey. Lifadli ay lifadli illaahi. Yusiibu ilahay waa ku asiibaa, yusiibu ilahay waa asiibaa bihi fadligaa, bihidaas fadligana waa loo celiyaa inta badan. Ibnu Jariir isagu wuxuu leeyahay bihida waxaa loo celinayaa fadliga iyo duriga labadaba. Yusiibu ilahay waa ku asiibaa bihi durkaa ama khayrkaa labadaba wuu ku asiibaa man yashaa qofkuu doono oo min cibaadihi addoommadiisa ka mid ah. Wa huwa ilahayna algafuuru allihii dambi dhaaf badan way, arraxiim naxariis badan. Wain yamsaska Allahu ilahay hadduu kugu asiibo bidurin dhib kugu asiibo, falaa kaashifa mid fayda lahu durigaas mawjuudun ma joogo wey, ma jiro wey, ma joogo ilaa huwa isaga mooyaane. Haddii ilaahay dhib kugu asiibo wax faydi karaa ma jiraan ilahay mooyaane subxaana wa tacaala. Wain yuridka hadduu kula doono bikhayrin khayr hadduu kula doono, falaa raadda mid celiya oo khayrkaa kaa hor istaaga oo inuu kusoo gaari khayrka kusoo gaari waayo ka shaqeeya ma jiro. Falaa raadda mid celiya khayrkaa ilahay kula maagay ma jiro lifadlihi, ilahay fadligiisa wax celin karo kaa celin kara kaa hor istaagi karaa ma jiro wey. Wain yuridka hadduu kula doono bikhayrin falaa raadda lifadlihi mawjuud, saas wey hadal baa u qadaran. Yusiibu ilahay waa asiiba, waa ku asiibaa bihi raxma khayrkaas ama labadaba khayrka durkii khayrkaba man yashaau qofku doono min cibaadihi addoommadiisa kamid ilahay ku asiibaa. Wa huwa ilahayna algafuuru allihii dambi dhaaf badan, waa alraxiimu naxariis badan. Qul yaa ayuha nnaasu, qul waxaad tidhaahdaa yaa ayuha nnaasu dadow, qad jaa'akum waxaa idin yimi alxaqu xaq baa idin yimi, min rabbikum xagga rabbigan idinka yimi. Xaqaas waa kitaabka munazalkaa soo degay, waa nabiyullahi Maxamed oo laydin soo diray. Xaq baa wuxuu idinka yimi xagga rabbigin buu idinka yimi. Faman qofka ihtadaa hanuunay oo xaqaa ku toosay. Kelmaddan ihtidaaga waxa weeye haddaad waddada saxda ah aad ku si quman ugu socotid, qofkaasi meeshuu muraadkiisu ahaa buu tegayaa, isagoo toosan meeshii tegaya. Haddaad dalaal kugu dhaco waddadii saxda ahay waddo qaldan aad qaadidna, markaad meesha u socotay aad istiraahda haddeeraad meeshii gaari lahayd baad leedahay meeshii maba hayaba, waa habowday, khalaas qof habaabay wey. Marka Ilahay wuxuu yidhi faman qofkii ihtadaa hanuunay oo waddada xaqa usoo degay raacay, fa inamaa yahtadi wuxuu u hanuunay linafsi naftiisa, oo hanuunkaas nafciisu naftiisa u sugnaaday, naftiisa hidaayada ka faaidaysanaysa. Waman qofkii dalla dhumay oo waddadii xaq ahayd iyo xaqa usoo degay ka dhumay, fa inamaa yadilu waa dhumay calayha nafta korkeeda, cuquubada ka dhalanaysa naftiisay ku dhacaysa. Wamaa ana anigu ma ahi saa ku dhabaaliyay biwakiilin mid wakiilkaa calaykum dushiina. Oo wakaaladani waxa weeye hadhow aniga lai ciqaabin la odhan maayo maxaa dadka qalbigooda iimaanka u gelin weyday, risaaladii ma gaarsiisay? Haa, bes adiga ka bax baa laleeyahay haddaad fariintii gaarsiisay. Anigu marka iimaankiina inaad rumaysaan wakiilkama ahi wey, wakiilkama ahi. Wamaa ana anigu ma ahi biwakiilin mid wakiilka ah calaykum dushiina iyo iimaankiina wakiilkama ahi. Ilahay wuxuu yidhi wattabic raac nabi allow maa yuuxaa ilayka waxa lagu maa shayga yuuxa la waxyoonaya ilayka xaggaaga raac baa li. Kitaabkan lagu soo dejiyo xaqa ah oo lagu waxyoonayo raac baa li. Wasbir kuna dulqaado. Oo kitaabkan waxaa la yidhi waagii nabiga lagu soo kusoo degay Qur-aanka oo nabigu noolaa oo malku Jibriil imaanayana dadkii joogay waa lagu dhibaateynaya. Weligeedna qof qaatay xariir loo goglo lama arag. Maxaa yeelay kitaabkaani wuxuu sheegayaa bini aadamku sideedaba hawa raac bay u badan yihiin, adduunyaday rabaan, waxay u arkaayaan hadday inay u dabcaan in badan inay u dabcaan ma rabaan. Markaa dadka wato waa lagu dhibaataynaya. Sidaa daraaddeed dulqaadaa la yidhi nabiga wattabic raac maa yuuxaa ilayka wixii lagu waxyoonayo, wasbir dulqaadoo sabir baa la yidhi xataa yaxkum Allahu inta ilahay kala xukumayo adiga iyo kuwa kaa soo horjeeda, inta ilahay idin kala xukumayo wey. Wa huwa ilahayna khayrulxaakimiina, inta wax kala xukunta kan ugu khayr badan wey. Oo qof walba wuxuu mudan yahu marinaya, axad xaq ayuu marinaya Alle subxaana wa tacaala. Qul waxaad tidhahdaa yaa ayuha nnaasu dadow, qad ja'akum waxaa idin yimi alxaqu xaq baa idin yimi, min rabbikum xagga rabbigiinu idinka yimi, rasuulkaa la soo diray, kitaabkaa la soo dejiy, xaqaana idin yimi. Faman qofka ihtadaa hanuunay oo xaqaa ku toosay, fa inamaa yahtadii wuxuu hanuunay linafsi naftiisa u hanuunay, naftiisa ka faaidaysanaysa. Waman dalla qofkii dhumay oo ka bayray kitaabka iyo hidaayadiisa, fa inamaa yadilu waa dhumay calayha nafta korkeeda u dhumayo, nafta korkeeda ciqaabka ku dhacaya. Wamaa ana anigu ma ahi saa ku dhabaalay biwakiilin mid loo wakiisha calaykum dushiina Nabiga risaalada loo soo dhiibay fariinta gaarsii baa la yidhi, laakiin wakiil waxaa ka tahay kii rumayn waaya in adiga lagu qabsado. Maya, waxaas ma jiraan, loo qabsan maayo. Fariinti ma gaarsi, waa gaarsiiye bis. Wattabic raac maa yuuxaa ilaya, wattabic raac maa shaygii raac yuuxaa la waxyoonaya ilayka adiga lagu waxyoonaya raac baa la yidhi nabiga sal alay wasalam. Wasbir sabir oo kitaabkaa ku socaa la yidhi. Wasbir sabir, innagaa laynala hadlayo, nabigu kama hal mar kama leexanayo kitaabka, dhinacna uga leexan maayo. Innagaa waxaan leen sheegaan Nabi Maxamed loo waxyoonay raaca. Wasbir dulqaata ya sabra u dulqaata. Haye, kitaabka sabirkiisa ha u qaadan in adiga dhibku sid kastuu imaan karaa. Cibaadadii waa sabir bay u baahan tahay, kitaabka barashadiisaa sabir u baahan. Ya hadduu qofku xoogaa caafimaad iska haysto, laga yaabo inuu xoog iyo dhalinyaro yahay, fahmay wax walba haysto, xoogaa haddii biyaha yaroo ismarinaya, waxaa arki jiray qaar yidhaahda wallaahi maaragtay jirkaa iga jajabaya, hadda waa iska tukan lahaaye, waa iska tukan lahaye, korkaa biyahaasa xoogaa qabowgaas jirka iga jajabinaya iyo waxaas. Fiir hadda qofka wuxuu u baahan yahay, waxaa loo baahay bishiqi lanfus, waxaa la rabaa qofku naftu inay u dhibtooto wixii wanaagsan waxay ku gaari lahayd, mashaqo kasta ina umadhaa la rabaa naftaada. Maxaa yeele macnaba mal naftu waxay ogtahay ayaamay noolaanaysaa, kadibna mawd baa u imaanaya, kadib ciiddaa laga ka dhow ciiddaa cunaysa laba socoba. Marka nafti waxaa la rabaa waddada saxda ah inay mashaqaad uga gudubtaa la rabaa oo gasho ay waddada ku toostaa la rabaa. Wasbir dulqaadaa nabiga lagu yiri sal alayhi wasalam xataa yaxkuma Allahu inta Ilahay kala xukumayo adigii kuwa kaa soo horjeeda, wa huwa Ilahayna khayru lxaakimiina, inta wax kala xukunto kii uga khayr badan wey. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Suuratu Huud, suuraddaani awal Nebi Yunus baan kusoo sheegnay, suuraddan maka ku magacaabana, suuradda Nebi Huud baa ku magacaaban, suuradda soo socda Nebi Yuusuf baa ku magacaaban. Suuradaha saddexda suurad ana isku waqti bay soo degeen. Suuraddan waxay ka hadlaysaa risaalada nabiga, soo risaaladiisa ka hadlaysaa, bactigay ka hadlaysaa, abaalmarinta qiyaamaday ka hadlaysaa. Waxay u bambaxday suuraddaani usuulu caqiiday ka hadlaysaa iyo tawxiidka. Suuraddaani waxay u bambaxday qisaska nebiyaasha, tafsiil aad bay uga hadlaysaa, nebiyaasha qisaskoodii bay si tafsiila uga hadlaysaa wey. Marka nebiyaasha qisaskooda markii la gebagabeeyo baa waxaa weliba waxaa la sheegi doonaa, maxaan ku rahdaa, ummadaha markii la halaagay, wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura wahiya dhaalima ina akhdahu aliimun shadiid. Markaasaa waxaa laleeyahay qolo walba waddo xun madha saas oo kale sidaan qolada u baabiin doonaa wey. Markaasa haddana mar kale waxaa lagu soo noqon doonaa waxyaabo kale oo ku saabsan khalqiga, yani sacaadada iyo shaqaawada laga hadli doonaa ilaa nabigu uu yiri sal alay slam suuraddan wuxuu yidhi shayabatnii Huudun wa akhawaatuha. Suuratu Huud iyo lixda suuradood dhaadheer baa ciro igu riday bi. Suuradaha dhaadheer ay ka mid tahay suuraddan bay ciraysay bi. Cirada Anas wuxuu odhan jiray khaadimkiisa markuu sheekay nabiga 17 tin baa ku taallay, 17 tin, 63 sano uu jiray. Cunfuqada waxbaa kaga oolaa, garkana wax yar baa kaga oolaa, madaxana haddaan tirino 17 xabo ka badan weliga kama tirin buy. Saasay tahay markuu saliidda marsadana aada looma dareemi jirin. Marka xoogaa madaxu basaasan uusan saliid lahayna waa muuqmuuqan jirta, xabad xabad baa ka muuqan jiray. Markaasuu leeyahay shayabatnii Huud wa akhawaatuha, Huud iyo walaalaheed baa cireeyey. Maxaa yeelay Huud maxaa ku jira? Wastaqim kamaa umirta, yani toosnow sidii laguu faray. Qofkii kitaabka Qur-aanka yaqaan macnihiisa oo soo qaada oo akriya oo leeyahay haddaa hal meela ka leexatid waa lagu ciqaabaya, maxaa u malaynaysa? Dhammaantii ku toosnow la yidhi, mise cirooben ya khatar wey. Kitaabkaas sida u hadlaayo lay in yar geesna ugama bixi kadhig, in yarna kama leexan kadhig. Wastaqim toosnow kamaa umirta, sidii laguu faray si lamida, kaafka tashbiih weeye, sida laguu faray u toosnow baa in yar kama leexan kadhig. Markaasuu suuraddan ay ceraysay iyo walaalaheed kuwa lamidka ah. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala alif lam ra. Ee intaan waa soo maray hadda ka hor. Ilahay baa macnaheeda yaqaan, waa xuruuftii maaragtay mucjiska Qur-aanka ka hadlaysay, xuruuftii mucjizada Qur-aanka ka hadlaysay. Kitaabun uxkimat aayaatuhu uma fusilat min ladun xakiimin khabiir. Haadaa kani kitaabun, khabarkii baa noo yaal, mubtadii baa xadfan. Haadaa kani kitaabun, kitaab weeye, Qur-aankan weeye, kitaabkaasoo uxkimad la sugay, aayaatu aayaadkiisa la sugay weeye. Ixkaamka waxaa la yidhaahdaa shay sida guri inta la dhisay, la dhammaystiray oo wax walba loo dhameeyey, qofka markuu soo galo yirahda meella kama dhimana, waa xiran yahay, meel qalqalooca iyo meel hadda in dib loo hagaaji rabta iyo meel la hagaajin kama baahna wey. Waa la sugay, waa la ebiyey, waa la itqaaniyey wey. Uxkimad waa la sugay aayaatu. Waxaa kaloo ka mid ah xukmad aayaatu macnaheeda inaan nasakh geli doonin kitaabkan, lama nasakhi doono sida kutubtii kale, Tawreed, Injiil waa la nasakhay, kitaabkan lama nasakhi doono, sida loo xiray buu qiyaamada ugu dhacaysaa wey. Ilaa maalinta qiyaama saas u ahaanaysa. Kitaab sugan weeye oo la ebiyey wey, oo sidaas ahaanay waxba laga bedelayn. Waxaa ka ixkaamka ka mid ah inuusan kitaabkan waxa iska hor imaanaya khalal iyo lahayn. Kitaab hada kani kitaabu kitaab weeye, kitaabkaas oo xukimad la sugay aayaatu aayaadkiisa. Uma intaa kabacdi marka aayaadkiisa la sugay oo la ebiyey, fusilad la kala bixbixiyey, hiya aayaadkii baa la kala bixbixiyey. Oo waxa weeye tan damba fusiladna waa axkaamtii.
Waa axkaamtii, shareecadii, xalaashii, xaaraantii, nahyigii, amarkii, taas wey oo aayaadkiisi. Uma intaa kabacdi kitaabkaas Fusilad la kala bixbixiyey, hiya aayaadkiisa la kala bixbixiyey, kitaabkaasoo min ladun xakiimin, Alla xakiima agtiisa ka ahaaday, min ladun khabiirin, Alla khabiira agtiisa ka ahaaday wey. Ilaha Allahaasoo agtiisa ka ahaaday subxaanahu wa tacaala. Kitaabka marka waa kitaabka Qur-aanka ah. Suuradaha waxay ku bilowdaan hadallada aayaha uga horreeya suuradda aad si gaara loo fiiriya. Waxay waa baraac, yani baraacada ay ku bilaabanayso suuraduhu. Ilahi subxaana wa tacaala kitaabka iyo sifaadka alle waxaas ku bilaabataa. Haadaa kani kitaabun, kitaab weeye, kitaabkaas oo xukimad la sugay aayaatu, aayaadkiisa la sugay oo aan meel la nusqaan ku lahayn. Uma intaa ka bacdi Fusilad la kala bixbixiyey axkaamtiisa iyo nawaahidiisa iyo awaamirtiisa. Hiya Fusilad la kala bixbixiyey, hiya aayaadkiisii kitaabkaas weeye. Min ladun kitaabkaasoo waa sifo kale weeye, kitaabkaa ka sifaynaysa marka saddexaad. Uma kitaabkaasoo min ladun xakiimin, Alla xakiima agtiisa ka ahaaday, khabiirin. Saa waa dhihi kartaa, waa kala qaadi kartaa. Haddii kale midba gaar waxaa la yihi. Xakiimkuna waxay la socotaa uxkimad aayaatuhu, khabiirintuna waxay la socotaa Fusilad aayaatuhu, Fusilad taasay la socotaa wey. Maxaa yeelay ixkaamka iyo waa isleeyihiin uxkimad aayaatuhu iyo xakiimka. Ilahay markuu aayaadka sugaya xikmad buu ku dhisay, markuu aayaadka kala bixbixinayana khabiir buu ku ahaa waxa caaqibadooda ka dhalan doonta wey. Saas wey. Uma intaa kabacdi Fusilad baa la kala bixbixiyey, aayaadki baa la kala bixbixiyey. Kitaabkaasoo min ladun xakiimin, Alla xakiima agtiisa ka ahaaday, kitaabkaasoo min ladun khabiirin, Alla khabiira agtiisa ka ahaaday wey. Anlaa tacbuduu, waxaa kitaabkaa loo kala bixbixiyey, loo xikaamiyey oo loo kala bixbixiyey, anlaa tacbuduu, lianlaa tacbuduu, hadalkaa hore ku xidhantay. Anlaa tacbuduu, lianlaa tacbuduu, inaydan caabudin ila Allaha, Ilahay mooy cid kale aydan caabudin. Waa tawxiidkii ya kow, inay Alla keliya caabudaan. Inanii anigu lakum idinka waxaan idinahay, inanii anigu nadiirun ku digayaanahay, lakum idinka idiin digaaya, minhu Ilahay xaggiisa, oo minhu xagga Alle ka socda wey. Xagga Ilaahay mid idinka digayaanahay wey, oo cadaabka cid allaale ciddi qalloocata cadaab uga digaaya. Wa bashiirun mid bishaarayn ha. Inanii anigu lakum idinka, inanii anigu lakum idinka waxaan idinahay bashiirun mid bishaaraynaya, minhu min Allah, xagga Ilahay maaragtay, xagga Ilahay idinka bishaaraynaya. Marka bishaarada iyo nadiirka waxay kala yihiin, qofkii kitaabka Ilahay keyrka caabudana, anlaa tacbud baa ka horreysa. Qofki Ilahay keyrka caabudana inuu nadiir iyo loo digaayo, war Ilahay keyrka caabuda, waa halaagsamaysaa. Qofka bishaarkuna, bishaaraduna waa qofka Ilahay keliya caabuda, aan Alla keyrka caabudin. Saasay udhacaysaa wey. Anlaa tacbudu, inaadan caabudin ayaa aayaadka loo kala bixbixiyey, ila Allaha, Ilahay mooyaane. Inanii anigu nadiiru ku digayaanahay, lakum idinka idin digaaya, minhu xagga Ilahay idinka digaaya. Wa bashiiru mid bishaaraynayaanahay, lakum idinka, minhu xagga Ilahay idin bishaaraynaya, qofkii waddada fiican qaado, tawxiidka Ilahay ku caabudo. Waan istakfiruu, antaanu tii horey la socotaa ku cadfanta. Waan istakfiruu, anlaa tacbuduu, waan istakfiruu, dambi dhaaf weydiista, rabbakum rabbigin. Taas ayaa aayaadka loo kala bixbixiyey. Waan istakfiruu, dambi dhaaf weydiista, rabbakum rabbigin. Uma intaa kabacdi markaad dambi dhaaf weydiisataan, tuubu, toobadkeena, ilayhi ilallahi u toobadkeena. Aayadda saddex shay bay sheegtay: anlaa tacbuduu ila Allah, inaa Ilahay ma cid kale la caabudin. Waan istakfir, waa istikfaartii. Waxaa la midda hore anlaa tacbudu, mushrikiinta Ilahay keyrka caabudaysa baa lagula hadlaya. Waan istakfiru, dadkii ka toobad keenay cibaadadaas markii laga soo noqday Ilahay keyrkii in la caabuday. Asnaamta waa laga toobad keenaya, istikfaar baa lala imaanaya markii lasoo islaamo oo laga soo dhex baxo. Uma tuubu ilayhina waa daacadii Ilahay baa la caabudaya. Saasay isugu xigaan baa. Waan istakfiruu, istikfaar weydiisa, rabbakum rabbigin ka dalbada, rabbigin dambi dhaaf. Uma intaa ka bacdi tuubu, toobad keena, Ilahay adeeca, ilayhi ilallahi, alla adeeca wey oo caabuda. Intaa haddaad samaysaan, yumatickum waa jawaabu dalab wey. Yumatickum, Ilaahay waa idin raaxaynaya, mataacan raaxayn, xasanan oo wanaagsan, ilaa ajalin, muddo inta laga gaarayo, muddada ajashaasoo musama la magacaabay ayuu Ilahay idin raaxaynaya. Wa yu'ti, Ilahay waa siinaya, kula dii fadlin, mid kastoo fadli u saaxiiba, fadlahu, fadligiisu Ilahay siinaya. Qofka fadliga gaarkaa la siinaya waa qofkii diinta siday tahay uga camal falay. Ilaa dadku waa kala fadli badan yihiin, taas weeye. Yumatickum, Ilahay waa idin raaxaynaya, mataacan raaxayn ay tamtiican wey, xasana wanaagsan, ilaa ajalan, muddo intii ka musama ajalkaasoo musama la magacaabay ayuu Ilahay idin raaxaynaya. Waa intaad dunida ku nooshihiin ee la idin ciqaabi mayo. Wa yu'ti, Ilahay waa siinaya, kula dii fadli, mid kastoo fadli dheeraada u saaxiiba, wanaag dheeraada la yimi, fadlahu, dheeraadkiisu Ilahay siinaya. Wain tawallow, haddaad jeesataan, fa ina anigu akhaafu, waxaan ka baqayaa, calaykum dushiina cadaabu yawmin kabiirin, maalin weyn cadaabkeena idinka baqayaa wey. Marka aayadaha bashiir iyo nadiir baa lasoo sheegay. Nadiirkuna waa aayaddan dambe, cadaab qolada looga baqay maalinta weyn cadaabkeeda. Bashiirkuna waa yu'ti kula dii fadlin, aayadda hore wey, yumaticukum mataacan xasana, aayadda qaybtaas. Ilallahi, alle intii kugu ahaaday, marjicukum, meesha u noqonaysaan, Ilahay baad u noqonaysaan. Wahuwa Ilahina calaa kulli shayin qadiir. Meel kale aad u noqonaysaan ma jirto, Ilahay baad u tagaysaan in la xisaabtamaya. Wahuwa Ilahina calaa kulli shayin qadiir, shay kastuu awoodaa. Alaa inahum yatnuuna suduurahum. Aayaddan waxay ka hadlaysaa Nimankii munaafiqiinta ahaana waa la yihahdaa, mushrikiinta qaar ka midna waa la yidhahdaa. Waxay isku dayi jireen Ilaahay, waxay moodi jireen haddii qofku meel galo oo inaan Ilaahay ogaanayn xumaanta haddii lala dhuunto, tii oo kale weeye. Mararka qaarkood nabiga intay wejiga u hagaajiyaan bay qalbiga ka nacaladayaan, qalbigana waa ka necab yihiin, afkana waa isu qurxinayaan. Taasaa la diidaya. Alaa hooy, inahum iyagu yathnuuna way laabayaan, suduurahum laabahooda, laabahooday laabayaan, liyastakfuu inay qariyaan, minhu Ilahay iska qariyaan bay laabahooda u laabayaan. Markay nebiga wax salaamayaan iyo wejiga fiican tusayaan, laabtooday qarinayaan. Mararka qaarkoodna iyagu intay guriga galaan bay waxay ohan jireen dhar isku dadaan. Hadda Maxamed wuxuu leey waa laydinka warqabaa, hadda Ilaah Maxamed ma iga warqabaa intuu dhar isku dado. Saas oo kale waxyaabahaas kale intay sameeyaan. Asbaab nuzuul baa aayaddan loo soo arooriyaa. Waxaa ka mid a dadkaas nabiga sal ly slam weji fiicanna tusaya, qalbigana ka nacladaya. Alaa hoy, inahum iyagu yathnuuna way laabayaan. Waxa weeye qofka biniadamka markuu wax qarsanaya maruu wax ku laalaabi jiray ama guntiga iyo meelu. Marka nimankaa dhaqamo waxaa ka mid ahay inay sidii qalbigoodii laabtooda waxaa laga dhigaya niman sidii mare wax ku laalaabanaya, laabtoodii bay waxay ku qarinayaan gaalnimadii iyo xumaanta ku qarinayaan iyo nabiga nabcaybkiisii, haddana weji fiican bay tusaayaan. Taa weeye. Alaa hoy, inahum iyagu yathnuuna way laabayaan, suduurahum laabtooday laabayaan, xumaan ku laabayaan, liyastakfuu inay qariyaan, minhu nabiga inay ka qariyaan, inay iska qariyaan, xataa minhu Ilahay inay iska qariyaan. Taasaa loo badan yahay inay minhuda loo celiyo Allah, inay Ilahay iska qariyaan, iskamana qarin karaan, cilmiga Ilahay maaha saas. Alaa hoy, xiina waqtiga yastakshuuna ay isku dadayaan, hiyaabahum dharkooda markay isku dadaayaan, markay firaashkooda tagaan oo dharkooda isku dadayaan, yaclamu Ilahay wuxuu og yahay maa yusiruuna waxay siraystaan oo qalbigooda ku jira, iyo maa yuclinuuna waxay ku muujistaan oo iyagoo dharkooda ku dadan aqalkooda gudihiisa ku jira waxay ku hadlaan oo aan cidna la ogeyn. Taana Ilahay waa iclaanku markan waxa wey keligaa inaa isla sheekaysa, afka xoogaa kor u qaadqaadiyo, aan cidna kula ogeyn, taa Ilahay waa ogyahay. Laabta waxay ku jirna waa sir, labadaba Ilahay waa ogyahay. Adoo dharkaaga isku day gurigaaga joogo dadan, waxaa kugu jira Ilahay waa ogyahay wey. Innahu Ilahay caliimu allihii ku cilmi badan wey bidaati suduuri, laabta laabaha xaaladaha ay u saaxiibka yihiin Ilahay waa allihii ku cilmi badan, laabtaada ka warqaba. Alaa hooy, inahum iyagu yathnuuna way laabayaan, suduurahum laabahooday laabayaan oo warkii xumaa iyo shirkiga iyo gaalnimaday ku qarinayaan, liyastakfuu inay iska qariyaan minhu Ilaahay. Alaa hooy, iskama qarin karaan. Xiina waqtigii yastakshuuna ay daboolay isku dadayaan, hiyaabahum dharkooda markay isku dadayaan, yaclamu Ilahay wuxuu ogyahay maa yusiruuna waxay qalbiga ku qarsanayaan, wamaa yuclinuuna waxay muujisanayaan iyagoon cidina la ogeyn. Inahu Ilaahay caliimun allihii ku cilmi badan weeye bidaati suduuri, laabaha xaaladda ku saaxiibka ah. Wallahu aclam.